Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel baa joogtaan, kusoo dhawaada Hibo Falaq Falaq Official. Waxay leeyahay saacad wala inay tahay iyo waqti wala inay tahayba wanaagsan. Waa mar kale iyo anigoo hawada kusoo laabtay. Waxaan leeyahay horta taageerahayga, faniskayga, faamilkayga, inta aniga ila dhalatay iyo weliba inta i dhashay, aad iyo aad baan wada salaamaya. Inta aan aniga aan dhalayba waxaan leeyahay waqti qurux badan, maalin qurux badan. Haddii aan ka maqnaa 5 days YouTube-kayga, 5 beri ka maqnaa ama 6 beri aan ka maqnaa, waan soo gurya noqday. Waxaa la yidhi meel la joogto libaax hadduu soo galo hee
waxba kama bedelo.
Iska yaacayaana la dhahay. Waatana gabadhii Hiba Falaq Falaq ahayd, waatana. Haddii aan maqnaa waayahan oo dhan waa anigana. Horta waxaan leeyahay hambalyo, iisoo hambaliyaa tin Hiba Falaq Falaq. Waxaan ahaa umul, waana dhalay, waxaana ii joogtaa gabadha loo Suzan. Maanta waxay dhalan tahay ku 7 beri, 7 beri ma dhalana, maanta ku 7 ay dhalan tahay. Waxay dhalan tahay sanadkan lagu jiro, bishaan lagu jiro, Maarso ayaa dhalatay, bishii weli saddexaad kowdeedii ay dhalatay. Hadda caawa 8 waayo bishu. Waan socdaa, waana caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay soo dhawow gabadha wada dhididaysay, soo dhawow. Waxbaa habeenka kuu dhuuntaa malaynaya, maxaad la dhididaa?
Waa dhaway horta asxaabay ku dhaha. Aniga waxaa la dhididaa macnaha fitamiinka ay ugu batay, haddana maarsa nagu dhalatay, dhibaata anaga aba qabna kow dhaha.
Fitamiinka maaha, barafka badan waaye, kala yaree. Maalinta keliya haddaa afar xabo, shan xabo barafa aa cabaysaa, laftigaa waxyaabo badbadan uu kaa halaynaya. Marka waxaa ku leenahay tin iyo Falaq Falaq haddaan nahay, barafka iska aayaar.
Insha Allah waa iska aayarinaya.
Waxaan ku leenahay Tiishi bal meelahan wax ka raadso, bal isa saar saar, maba hadli kartid, anaa kuu jeede. Hadii kale waxaa la dhahayaa tin iyo Falaq Falaqow studio studio kulayl Maaha.
Wallaahi tiish muuti, aniga istiraasho wataa.
Gabadhaan iyadaa kulayl ah, ani maan dhidido, iyadu meesha ka dhididays ma aniga dhidido.
Yani fitamiinka ay ugu badan waan ii sheegay, macnaha su-aal laga tegi laguma soo laabtaan ma fahanti?
Waqti hore YouTube-ka lagu dambeysay.
Asxaabta Hiba Falaq Falaq waa nii salaameen. Ma garateen? Inta aqoon ii lahayn iyo inta aqoon ii lahayn horta ani waa nii salaameen ilaa ma garateen?
Inta hadda ay Baranaysa.
Iyo hadda inta i baranayso. Marka Soomaali waxay tiri inta i jecel baa iga badane, maxaa haysiin? Marka wallaahi waa nii wanaagsan.
Ninkii jiraa wuxuu dhahay waa leexantaa.
Lagu xasuustaa ka horeysa leer.
Lagu xasuustaa ka horeysa. Reexa markaa dhahay inaa lagu xanto, inaa lagu xasuusto ayaa ka weyn. Anigu waa soo gurya noqday, maasha Allah. Anigana waa kusoo laabtay YouTube-kayga, wax iga hadlaysan malaha.
Waana kanaa de waana wada nuurayno, waa u wadid inaan toddoba ka soo baxay.
Ma garat, ani toddoba waa iskaga jiray maadaama uu ahaa. Dad badan waxay dhaheen Hibooy cayilka yaree, sidan waaya. Horta cayilkii aa ujeedeen oo cayilaa wax badan aa lagu dhex qarinaaye, laakiin wixii lagu dhex qarinayaba Banaanka yimaadeen.
banaanka yimaadeen.
Hadda waa tanaa Hibo, 5 beri kabacdi iyadoo tabtigeeda ku laabata arkaysaa, isneeladeeda ku laabata.
Asxaabtada marka maxaa u haysaa, maxaa u diyaarisay?
Horta gabadhina Suusaan la dhaho inaan dhalay oo magaceeda la isku haysto.
Ani Nastaaxa dha, Nastaaxa.
Anaa Nasteexay tiri magaca. Aniga gabadheeda waxaan dhahay Rayaana u bixinaa.
Hooyadeedna Cumaan bay dhahday, macnaha naag wadanka Carabta tagta camal.
Gabadheeda Cumaan waxaa ugu bixiyaa rabay jawaanada oo laga soo raro oo wadankaas
Sacuudiga lagu soo dhex dareerto bundadada.
Inaa kusii dhex dareeray.
Bundadaha in lagu soo dareerabto, laakiin nasiibkaas ba yeela weys.
Hadda waxaa la iskugu hagaagay magacii inaa loo bixiyo Asteexo.
Nastaaxo. Waayo Nimca u joogta soo ma?
Maadaama ay Nimco joogto, Nasteexa inaa loo bixiyo. Dad badan aa isweydiin doona Hiba Falaq Falaq. Hor dad way ogaayeen Hiba Falaq Falaqa uur leh inaa la dhahay, laakiin uurkii intee ku dambeeyey?
Waa lasoo bixiyey.
Waa lasoo bixiyey, wuu dhashay, gabaray noqotay. Gabar hore waa ii joogtay, laba wiil Ilaahay ii daay, anigu waaba jeclaa markii la foolinaya ba dhahay gabar waayo, wiil maaha.
Gabdhaha iska badinayna. Wiilna macnaha ma diidi karno, gabarna ma diidi, laakiin saaid waxa loogu baahan yahay waa inanta, ma fahanteen?
Dad waxaa jira kuwa arkay Hiba Falaq Falaq, kuwa arkay oo dhibaatooyin badan kaa soo gaareen, annagoo aana magacaabeyn dadkaas.
Oo la dhahayo weliba bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi saa-idaa noqotay camal, waa kale kacday dee. Ani mada aan la yaabanaa waxayba tahaybo Falaq Falaq haddaan soo ag fadhiisto calashaan faa'iido gaar ay iguma jirto. Horta maadada koowaad aan ii sheego, laakiin waa gabar walaasheena ah oo calashaan in la caawiyo rabto. Marka fal keligeedaa layidhi fool ma dhaqda, ma fahmino? Hadalkaygaba hadday news ku helayso maalin walba inaan fadhiistaa rabaa.
Adiga social media ma Adi social media ma rabtid?
Ani social media aqoon ma lahayn.
Haddana?
Laakiin hadda aqoon waa u leeyahay. Marba haddii shan mar, lix mar la igu dhex arkay, Saa'idaa u noqday.
Si taraaraxe mise iska soo taraaraxe?
Ani 90-ka iska dhex taagnaana wallahi, wixii ku farxaayo, wixii ku naxaayaba.
Walaahi oo taalaa.
I don't care.
Horta adduunka waxa lafdhabarta koowaad waxay tahay waalidiinta. Mar haddii waalidiinta ay ku fasaxaan, Maba jirtaba.
Waalidkayga fasaxo isiiya aniga. Cidi ku ceshamayso. Ninku qabaan wax kaa bedeleynin.
Mid
Eedaa wax kaa qabanaynin.
Eedaa.
Hooyadaa u macaan badii ku tiraahday.
Soco.
Macnaha cadowgaaga lo-da iyo adna libaaxii lagu yiri, dee fasax kale ma qabtid aan aaminsanahay. Marka dadka igu naxsanow,
Iga dega.
Iga nusqaama bil asxaanig.
Iga nusqaama.
Intaas baa leeyahay. Okay.
Haddee waxaan ku yiri warku shibs kale isbuucan soo socota heesa.
Kushub kushub waay.
Heesaa rabaa inaan sameeyo, heesta qarniga isbuucan soo socota, ma garateen? Hadduu beer ku qaybsamo barbaan adi ku siinaa.
Ayaba.
Wadnahayga bidixdana waan ku badelilaa, kagana waan la bixilaa.
Heestaasay soo wadaa miya?
Daaha waxaa ka qaaday heeso badan ani aan leeyahay, maadaama dhexdu marka hore iga bararsaneed, hadda dhexdu waa ii dhuwat, ma garat? Marka intii ku farxi lahayd iyo intii ku nixi lahayd ba.
Waalidkeena waa na fasaxay ku dheh, waalidkeena waa na fasaxay.
Waalidkeena waa na Fasaxay. Annaga horta dhibaatada YouTube-kan kumaan ahayn, ismanaan soo qaawinayn, suwaalla kumaana soo niikinayn, laakiin
Annagoo shaalada waaweyn aan iska soo fadhiisanayna anaga.
Ah, iyo xijaab mar badan.
Marba haddii waalidkii ku dhalay dee uu ku yiri Cadowgaaga lo-da ama libaaxi, dee waxaan aaminsanahay inaysan xataa taakiyo oo limaga.
Ee ku fasaxay. Maanta wallaahi bilaa maas, wallaahi bilaa waa
Aad way macnaha way naga nixisay. Marka walaalayaalo, waxaan leeyahay dee isma qaldan buu xiise leh, hibana waxay nii hayso. Fara ku tiris maaha.
Farkudiris maaha. Horta asxaabay, waxaa jirta social media inaan ka maqnaa dhowr ayaamood. Social media aan ka maqnaa dhowrka ayaamoodna wax lee arkaayo lasii jiidaayo, wax lee arkaayo lasoo jiidaayo, wax lee arkaayo inaa laga cabanayo, wax lee arkaayo loo cabanayo. Horta niyow, haddaan nahay YouTubeleyda magaalada Muqdisho, waxaa fiican inaan is-ixtiraano, qofo qofka kale uu la shaqeeyo, qofo qofka kale oo ixtiraamo ayaa fiicnaa oo la wada shaqeysto. Laakiin haddii la dhaho Waa la isku mashquula, waa la is ceyrsana,
waa laisku mashquula. Digsiga iyo burjikada way isku gamaarayaan.
Waa isku gamaaraya. Horta aniga Hibo Falaq Falaqa, horta YouTube-kayga ma rabo inaan wax dambe oo YouTube-leyda magaalada Muqdisho inaan kasoo yeero, laakiin waxaan rabaa horumar ballaaran inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan sameeyo riwaayado musasal camal oo kale oo taxanaa aan ku heshiinay shirkad magaalada Muqdisho ka shaqeysa, oo weliba ana YouTube-kayga inaan lasoo geliyo aan ku qasab, aan qasab ay noqotay 30% inaan aniga qaato, 30 kale iyagu inay qaataan. Ayna tahay YouTube magaalada Muqdisho u shaqeeya. Gabadhaas 90-ka markii la arko way is sawiraysaa, way isbaalkeenaysaa. Hala yaabina, la yaab ma laha, la yaab ma lehe, la yaab ma lehe, la yaab ma lehe. Maxaa
Macnaha maxaa dhihi lahayd dadka ku jecel iyo dadka ku neceb?
Wallahi dadka i jecel waxaan dhihi lahaa, abo waa soo laabtay.
Lamaanaha kale harina la sheegaya ee antan mani adan lamaan noqon.
Ani adiga waaye.
Wallahi hadda ani adigu waa nala soo duceeyo saa dareemayo.
Waa nala soo duceey, wallahi ma ujeedaa, waan dhididaya wallahi.
Waa shuuqsanahay.
Wallahi waa shuqsanaa, ma fahmi karno ujeedadaas.
Macnaha nafaqadaa naga dambeeto, nasiinaa naga dambeeto, hibana ayaanta inta waa umusha la yiri waxaa loo keenay kaloorad oodkac ah, bisinka iyo burdaha iyo waxaa loo keenay dee Caanada bahalkii ii sheegay.
Caano. Barafkow.
Ari, geel, adduun dhanaa loo keenay. Aniga laakiin nafsadeeda isku baaninayo, cida wax ma ka sugayn. Haddaas dhawa xataa harayga cun waaba gefayo.
Intee la aadaa?
Marka hadda insha Allah kuley waxaa ka suganaysaan riwaayado.
Riwaayado qurux badan, muuqaalo qurux badan. Midda kale waxaan ii ballan qaadayaa haddii aan ka maqnaa shan maalmood haddaan YouTube-kayga ka maqnaa, waxaan ii ballan qaadayaa tin iyo qalqal inaa iga heleysaan maalintii video, habeenkiina ay iga heleysaan video.
Hooshu ha badnaataa la hadalku ha yaraado.
YouTube-kayga waxaan rabaa inaan usoo Qalab qaato.
Qaab qaato.
Isbuucan oo dhan waxaan rabaa YouTube-kayga inuu noqdo sida roobka oo kale. Waxaan rabaa inaan sameeyo maxii la dhahaye barangi oo barangiga Oo xaafadaha laysku ogaa ama guri laysku ogaa, laakiin Barangi public ayaa la dhahaa, kan macnihii meelaha publiga laga qaraabto ama la tago kalaa la dhahaa.
Barangi, barangi. Kan banaanka waay. Oo laiskugu imaado asxaabtii adduunyada iskugu imaado.
Filimaan ani nabcaadeen aan sameynaya YouTube-kayga. Haddee markii hore hadduusa ahayn, hadda uu noqday, lacag buu shaqeynayaa. Akoon aniga keligay leeyahay, awal hore dad akoon ay leeyihiin ku jira, laakiin hadda aniga akoon keligay aan leeyahay iyo xayisiin aniga keligay aan leeyahay Ayaan dalbaday, taasna waan ku faraxsanahay. Weliba waxaan weliba kasii faraxsanahay qofka hirgeliyey oo sameeyey in aan agoon keligay oo xayeysiinteeda dad kale loo dul saaro inaan yeesho. Kolay maalinba maalin kasii dambeyso horumar baa sii sameysanaya, maalinta meesha kasii dambeyso waa kasii taagsanaya. Hele hele.
Ani cuno waa liigu xisaabinaya, been manii sheegaya.
Musalsalka ninkii qoray camal.
Dadna anigu ma Mashquuli, dadna ma jafo. YouTube-na inta soo fariisto saas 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 waa liima dho, laakiin kista yaraa inta cuntaynaya inaa calashan comment iga soo bixisin haddaa rabtiin. Hadde awalba shaqadiina bay ahayd, ma fahanteen? Dadyo waxaan leeyahay, mataqaanin hadalku haya dhe ha yaraado, howshan ha badnaato, mashquulkan iska daaya, qof walba reer buu kusoo kacay.
10 Daqiiqo oo ya Allah inaa Axmed waan ku dhamaynaya studio.
Dim walaal.
Studio kuleyl ah waaye. Waxaa iskale Cusmaan Dheeman yaa iskale Axmed Yaanka iyo wallaahi bilaahi dhabarkaa ka dhiidaa kodhe. Inta baaqiga harsan waxaa idinku dhamaystirayaa gabadheeda Suzan, muuqaaladeeda aadka u quruxda badan leh. Hala soo duceeya hadda kii meeshaan codsi kasoo dhiibtay ama iimaan uu kasoo jiro, yaa.
Luuqa soo gal, luuq, luuq. Oo daala.
Udaala. Waxaan leeyahay dhammaan meel baa joogtaan, tiimiga Falaq Falaq aad iyo aad baa inay salaamaya. Wallahi maanta 10-ka daqiiqa ma dhamayn karo because maanta waxa waa la yaabanaa, isbuucan dhan waa la yaabanaa. Abaa helina buskuda soo qaata kaalada xanjadii buskudka miska cuntaa leh.
May meelaha xanjadan ku tuuraa raadinaa, u fikiraa macnaha.
Ma u fikiraysa?
Afarta kuwan waxaa waaye wada derbi. Marka waxaa sir ka hadaa ku dhajisid daaha islaameed, lacagna ma haysid.
Kole Axmed Yaanka jug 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 kaa siinaya nin oo
Ah, ninkaa mobilkiisa la dhacay waxay ka xisho waaya, haddana i dilaya.
Taleefonkiisa habeen dhexaas nin Axmed Yaanka waxay jirta habeen dhexaasa inuu wiilkiis oo 10 jir ah inuu mobile ka qaatay, weliba baaskoolada ciyaalka uu ka qaatay.
Oo yiri maakaa
Laa ilaaha illa sidaa kuma moodayn kodhe saaxiibo, saa walaahi ma ku moodayn Axmed Yaango.
Allah, ninka waxaa umaleynaya romantic bis uu ku fiican yahay.
Romantic.
Dhanka wax boobka macnaha
Waxaa la dhahay gurigaaba ka buuxina maan qaylisa la dhahay saan dheemanay kulaha ninka baaskoolada igu hayay ma qaylin karaa nafteyda maa dilaa nafteyda doys. Teleefon oo wuxuu haystay brand oo G7 oo haystay.
Calaf uma gelin.
Calaf uma gelin, hadda wuu iska iibsan doonaa teleefon. Hadda waxaan leeyahay tiniba Falaq Falaq dhammaan meel baa joogtaan, hey, sidaas yahay.
Nabadgelyo.
Walaalahay.